Go'aankii xalay madaxweynuhu uu qaatay wuxuu ahaa go'aan runtii aada u sarreeya, waana go'aan geesinimo leh, madaxweynahana sharaf u horseedaya maanta iyo mustaqbalkiisaba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii kala gedisnaa ee muddada dheer shaqadan halkan inay soo gaarto ka soo shaqeeyey, oo ay ugu horeeyaan isimada dhaqanka ee Puntland, isimada maxaan ku idhahda SSC Khaatumo, ugaaskii Ugaas Maxamed Axmed oo iyo waftigiisii, ugaaska Gado iyo Galguduud iyo waftigii la socday, ganacsatada reer Puntland, culamaa udiinka, bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta kala gedisan, meelaha kala gedisan isaga timid, in alle intii hawshaa ka soo shaqaysay dhammaantood waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo oon dhahdo waa mahadsantihiin. Waxaad qabateen waqti cakiran oo adag oo marxalad adag Puntland gashay ayaad gurmad afarta qablo uga timaadeen, aad u gurmateen. Taariikhdaana idin xusaysa waxa aad qabateen. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii qaatay go'aan adag oo waqti ku habboon uu qaatay, oo waqtigii nin weyne uu go'aan macno la qaadan lahaa qaatay. Waxaan leeyahay madaxweyne, inaad go'aanka noocaasa qaadato waa kugu hambalyeynaynaa, sharaf bayna kuu tahay. Waxaana lagaa rabaa inaad qabato doorasho hufan. Doorashada hufanna macnaheedu waxa weeye guddiga soo xulista iyo xalinta khilaafaadka ee Puntland oo baarlamaanka xulaya muraayaddii weeye doorashada. Sawirka uu yeesho iyo kalsoonaanta lagu kalsoonaada guddigaas, dadka aad qabato oo guddiga ka dhigto ayaa doorashada hufan u ah astaan. Marka inaad dad macno leh oo dadkii la garanayay ah oo shaqadaas qaban karaya, cadaaladna lagu malayn karayay inaad qabato ayaan kaa codsanayaa. Intaas ayaa kaaga dhiman 5-tii sano oo aad xilka haysay gabagabadeedii iyo sharafkeeda. Haddaad soo noqoto oo haddii Alla kuu calfana, haddii madaxweyne aad awalba ahayd, waa kugula shaqaynaynaa, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo baaq dadka kala gedisan aragtiyaha isku khilaafay oo ismaandhaafka badani jiray, in colaaddii iyo isriixriixii oo dhan beyjkeedii lagu xiro khudbaddii xalay madaxweynaha oo ugu dambeysay, halka ay nooga xiranto, doorasho la aado, la walaaloobo, qof waliba caadi iska dhigo oo ayan jirin in mar dambe iyo yootan idaacadaha iyo isriixriix uusan jirin, hadday isim ahaayeen iyo dhaqan kala wax kala aragti gadisnaaday, hadday siyaasiyiin ahaayeen, hadday saraakiil ciidan iyo ciidan ahaayeen, in dhammaan dadkii wixii ka dambeeyey xalay tanaasulkii madaxweynaha go'aankiisii wixii ka dambeeyey in laysla qaado dariiq doorasho oo silmi ah, dadkuna ay ayan jirin inay wixii waxba reebaan. Doorashadu mar kasta oo doorasho la aado waxay leedahay caqabado iyo isriixriix iyo kala aragti gadisnaan iyo kala fogaansho badan bay dhalisaa. Laakiin marka doorashadu dhammaato, dadku waxaa la rabaa inay noqdaan oo wixii laysku hayay ay dhammaadaan, inaan gadaal wax loo eegin, horay wanaagga loogu socdo. Waxaan rabaa oo kale, muddadii doorashada Puntland ka socotay waxaa hoos u dhac badan ku yimid xagga amniga. Cabsi badan baa ka jirta, weliba gobolkii Bari aad baa maaragtay jilic badan uga yimid. Waxaan rabaa inaan iyagana baaq u diro ciidamada ammaanka ee Puntland in ay dib ugu laabtaan oo ka shaqeeyaan sidii ammaanka waddanka loo hagaajin lahaa, doorashaduna ammaan ugu dhici lahayd. Argagixisada ee waddanka ee kusoo badatay oo waayahan dambe gobolkii Bari aad moodid in dayacaadi ku dhacdayna, dee sidii hore looga shaqeyn jiran looga shaqeeyo, lana laba jibaaro shaqadii oo loo soo jeesto hadda in muddada yaroo doorashada ka hartay inaan argagixisadu ayan ka faa'iidaysan shacabka dhiiggiisa, ayaan mar damba daadin oo ayan wixii hore awal intii doorashada lagu mashquulsanaa dabac baa yimid. Marka ciidamada ammaanka waxaan ka codsanayaa inay aan u soo jeedinayaa inay amniga laba jeer jibaaraan iyagoo midaysan, oo haddii awal iskhilaaf jiro lakala aag lagu kala jiray, hadda laga wada shaqeeyo in amniga la sugo. Amniga ugu muhiimsan wax walba. Cadow aan argagixiso ahayna Soomaaliya ma jooge.
Cadowgaas in ayan dadkeenna ay ka faa'iidaysan muddada doorashada lagu jiro, intaas ayaa kusoo jeedin lahaa. Aad iyo aad bay go'aan fiican u ahayd. Dalku marxalad adag buu ku jiray. Doorasho aan meelay u socota la aqoon, waqtigiiyo gabagaba ahoo bil ka hartay, aad baa waxaa loo qabay walwal badan xalay ka hor in maaragtay magaalada Marwatii lagu kala qaxay Garoowe, oo ay soo gurmadeen ismada ka yimid SSC oo Laascaanood ka yimid oo ay ciidamadii kala qaadeen. Shiddo badan baa laga baqayay inay dhacdo. Marka maantay waxaa lagu jiraa Puntland, dadkii waxaad moodaa dad iid maalin Rabadaan ka baxday oo iid ku jiraad moodaa Garowe saakay, sida loo faraxsan yahay oo nin waliba uu rabo inuu maaragtay uu nabad helo, uu ku faraxsan yahay inaan mushkilad Puntland ka dhex dhacday ayaan dhicin, ayaan Garowe ka dhicin. 8-da January in doorasha dhacdo baa la rabaa. Culaysna ma jiro. Xubnaha waa la kala yaqaanaa. Baarlamaanka waa 66, mid walba beel buu ku fadhiyaa, oday baana soo qora, odaygana waa la yaqaanaa waxa uu qorayo. 30-ka bishaana la dhaariyaa December, bil baa la haystaa in odayaashuna soo xulaan, iyagana lagu dhaariyo. 8-da cashoo kalena madaxweynaha doorashadiisa lagu galaa. Marka waa wax horey loo yaqaanay, waddo la isla garanayo weeye oo culays ma leh. Marka iyadaanu maaragtay aan malaynayna inay si nabada ku dhacdo. Wixii adkaa waa laga soo gudbay calaa kulli xaal.